Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada gobolka Mudug ay ahaayeen kuwa si wanaagsan u wada nool, ha yeeshee lasoo dhex galay. Waxa uu ku eedeeyay in Al-Shabaab ay dadka ka faa'iidaysteen islamarkaana ay sabab u noqdeen in colaad beeleedyo ay ka abuuraan deegaanada gobolka Mudug. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ku dhawaaqay dagaal deegaanada gobolka Mudug looga saarayo Al-Shabaab, waxaana bulshada ugu baaqay in hubkooda ay qaataan oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, dhowaana laga saari doono degmooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere ee gobolka Mudug. Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay istaageen howlgalladii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen deegaanada koonfurta gobolka Mudug.